Si taa loogu xoojiyo, toddoba ceel baa la dhammaystiray. Toddobada ceel ee la dhammaystiray waxay soo saari karaan maalinkii biyo dhan 9000 oo mitir cube biyo dhan weeyaan.
Ayaa waxaan halkaa kula kulannay meel jabtay, qasabad biyo jabtay. Asalaamu calaykum.
Walaahi dad badan baa jira hadda xaafadahan oo qasabada lahayn. Hadda roobkii oo da'aya, xaafadihii annagoo kaloo biyihii dee noo buuxaan. Dameerkii hadda shalay gabadhii calacalisay 200 baa nala dhaha.
Bulshadu hadda 50% baa markaan leenahay, labadii qofba qof baa biyo helay ka dhiganta. Taa la rabo hadda in la sameyn waxa weeyaan in afartii qofba saddex ka mid ay biyo ay helaan.
Haankani wuxuu caawinayaa oo keenayaa biyaha Shabeelley ka yimaada iyo Dhagaxle halkanay imanayaan. Ay meel jabtaba.
Maasha Allah.
Tabaarak.
Maasha Allah, waan helaa dharaariyo habeen. Barkaduhu way noo buuxaan, taangiyadu way noo buuxaan.
Nadaafadda qofka wuxuu isticmaalay iyo cunto karintiisa wuxuu isticmaalay iyo cabitaan, inuu biyo cabo inta uu u baahan yahay maalintii uu cabi karo.
Halkani waa Batey, waa qayb ka mid ah qaybaha biyaha siiya magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida, oo ay hoos yimaadaan 11 gobol, lix maamul magaalo iyo 25 maamul magaalo oo dhowaanta lagu diray afar gobol oo kale. Markaan saa idin leeyahay, deegaanka Soomaalida caasimadiisu biyo intee leeg bay heshaa? Warbixinteena ayaan ku dul istaagaynaa. Buurahan aad arkaysaan iyo jeexdimahan aad arkaysaan ayay biyuhu u soo tallaabaan caasimadda magaalada Jigjiga. Meeshani ma aha keliya meesha wada siisa biyaha, laakiin waa qayb ka mid ah goobaha siiya biyaha caasimadda magaalada Jigjiga, oo maalin iyo habeen ay joogaan howlwadeenno u diyaar ah inay gelinka horena biyo ku tuuraan, gelinka dambena biyo ku tuuraan, si gelinka hore biyihii lagu tuuray ay gelinka dambe u shaqeeyaan, gelinka dambe biyihii lagu tuurayna ay gelinka hore magaalada ugu shaqeeyaan. Malihi magaalada Jigjiga 100% way heshay biyo, oo warbixinteenna ayaynu si diibli ah ama si qoto dheer ugu dul istaagi doonaa. Qayb ka mid a halkan ayaynu taagannahay waxaa la yidhahdaa Betey ayaa halkan la yidhaahdaa. Waxaan tegi kan doonaa goob kale ayaynu tegi doonaa iyadana, oo iyadana ka mida goobaha siiya biyaha ka mida ayaan tegi doonaa. Waxaan tegi doonaa duleedka magaalada Jigjiga, Kaaramarno, iyadana qayb ka mida ah oo biyaha siiya. Xafiiska biyaha deegaanka Soomaalida ayaynu weydiin doonaa sidoo kale su'aalo la xidhiidha arrintaasi. Isoo raaca, daawadayaasha annaga qiimaha iyo qadarinta mudanoo. Halkanna waa qaybta labaad ee biyaha siisa magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida. Waxaa la yidhahdaa Beledka. Biyaha xawliga u kacaya ayaa taga buuraha dhaadheer ee Kaaramarre, intay ka baxaan magaalada Jigjiga taga. Haddaba biyahan yaa caba, yaase ka qatan? Warbixinteenna ayaynu ku dul istaagaynaa. Wuxuu xafiiska biyaha ee deegaanka Soomaalidu juhdi dheer ku bixiyey sidii caasimadda deegaanka Soomaalidu ay u heli lahayd biyo nadiifa. Haddaba wasiirka xafiiska iyo mas-uuliyiinta xafiiska ayaan la kulmi doonaa oo aan wax ka weydiin doonaa shacabka guuxa ka soo baxaya ee ah biyo la'aanta iyo biyaha intaba intii heshay, labadaba waan weydiin doonaa. Warbixinteena waxaynu ku dul istaagi doonaa oo kale Kaaramarna ayaynu tegi doonaa oo qayb saddexaad ah. Qaybo kale waxaa jira iyagana sidoo kale ku yaalla isla Shabeelley, Dhagaxle ku yaalla inta u dhaxaysa, oo iyagana biyaha siiya. Biyo la'aan ma jirto kolkaynu xaqiiqada ka hadlayno, laakiin maarayn la'aan ayaa jirta meelaha qaarkood. Soo dhowaada. Waa biyijigee caadiga ahaa. Waxaynu nimidnay hadda haanka ku yaalla. Haankani wuxuu caawinayaa oo keenayaa biyaha Shabeelley ka yimaada iyo Dhagaxle halkanay imanayaan. Haddaa idiin kala tilmaamo, haanka koowaad ee ku yaalla Dhagaxle waa ka soo tuuraya biyaha. Wuxuu ku soo tuurayaa haankii hore aynu soo dhaafnay ee muuqaalkaydii ka muuqdaa. Kadibna bankan ayuu imanayaa, ugu dambaynna halkanuu imanayaa. Halkan markuu yimaado oo Kaaramardhaha ayaa wuxuu tegayaa haanka toos ee caasimadda magaalada Jigjiga. Biyo la'aan ma jirto oo biyo waa la cabbaa, balse waa dhici karaan inay jiraan dhaliilo la xidhiidha biyaha oo ay dadka qaarkood ka cabanayaan inayna biyaha 100% aynan helin. Waxaynu weydiin doonaa, saan hore idinku sheegay, mas-uuliyiinta ugu sarraysa xafiiska bal caqabadaha biyaha ka jira iyo sidoo kale biyahan aadka u faraha badan ee xooggaa badan leh ee qiimaha badan ee weliba buuraha laga soo dhaadhicinayo sidii loo maarayn lahaa. Halkay cilladdu ka jirtaa? Shacabka cabashadoodu maxay tahay jawaabteedu? Mas-uuliyiinta ayaan weydiin doonaa hadduu Allah awoodda leeyahay. Soo dhowaada.
Kadib markaanu soo marray kaydadka biyaha siiya caasimadda magaalada Jigjiga, ayaa waxaan halkaa kula kulannay meel jabtay, qasabad biyo jabtay, dabadeedna laga shaqaynayo. Xaafadahan baan ku garaacayna, waxaan dhahaynaa biyo ma hesheen, bal waan weydiinaynaa, isoo raaca. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat.
Seetiinooyo?
Waan fiicanahay, seetii.
Ka waran, biyo ma heshaan?
Haa, waan helnaa.
24-ka sac mise Maalin maalin bay idiin timaadaa?
24-ka. Maye, way noo yimaadiin, maalin dhaaf bay noogu yimaadiin.
Haya.
Maalin maalin, maalin walba way noo yimaadiin.
Haya.
Waan helnaa, maasha Allah. Waa Taangigu noo buuxaa, barkadu way noo buuxaa.
Waa gartay. Qasabadda xaggay ku taallaa gurigiinna?
Qasabada Xagganay ku tallaalan tahay.
Aan booqanay. Waa gartay.
Hoostay ku xidhan tahay.
Waa yahay. Marka biyuhu waa shaqaynayaan. Hay.
Taangigay ku tallaalan tahay, waa way shaqaynayaan. Hoostana qasabada ku xidhan tahay.
Waaya.
Waa kuwan.
Marka waa ka nasiib badantihiin xaafadaha qaar.
Xaafaduhu biyo way helaan. Xaafadaha isku dhowna oo dhan biyo way leeyihiin.
Haye.
Annagaa isaa noogu socotaaba ugu biyo yar.
Haye.
Way leeyihiin.
Ma dhadhamin karaa?
Haa, biyo macaan weeyaan.
Maasha Allah.
Waa biyo macaan, haylaandi baad moodaa.
Maasha Allah.
Iyaga un baan cabnaa, annagu biyo kale ma iibsana.
Maxay tahay fariintaadu?
Ya?
Fariintaadu maxay tahay?
Fariintaydu waxaan leeyahay, waan u mahad celinaynaa dawladda iyo qolada noo xil saaranba.
Waa gartay.
Waxaan leenahay garabkooda Allah.
Mar dhoweyta halka waxaan ku soo maray meel la hagaajinayay.
Meesha la hagaajinaya dee kolkay biyaha xooggii kusoo dhacaan bay malaha ayay yar.
Marka waad heshaan adeeggii markii ay meel jabtaba?
Annagu waan helnaa. Maasha Allah, maasha Allah.
Tabaarak.
Maasha Allah, waan helnaa dharaariyo habeen. Barkaduhu way noo buuxaan, taangiyadu way noo buuxaan.
Waay, ma istaagayaan?
Maasha Allah, ma istaagaan.
Aad iyo aad. Allah idin barka.
Biyo kalena ma iibsano, biyo macaan oo haylaandiya weeyaan.
Maasha Allah. Tabaarak Allah, aad baa mahadsan tahay maamo.
Maasha Allah,
Maasha Allah, tabaarak Allah. Maamada hadda waxay ii sheegtay inay biyo helaan xaafadaha nagagaarka iyo iyaduba. Walow laga yaabo xaafadaha qaarkood ood ogtiidinba weliba inta badan in aynan biyo helin, haddana Jigjiga biyo la'aan saa'idi kama jirto. Biyo way helaan xaafadaha qaarkood. Waxaynu la kulmi doonaa, sidaan hore idinku sheegay, mas-uuliyiinta ugu sarreeya xafiiska biyaha oon weydiin doonaa iyagana dhanka kale dadka aan biyaha helin maxaa uga qorshaysan xafiiska. Waa hagaag. Xaafadii kale waynu ka soo baxnay, bal xaafadanna oo jaarkeedoo wareeg waxogow aanu soo yaro wareegnayna iyagana aan weydiinno inay biyo helaan. Salaamu calaykum. See tidiin? Warrama, biyo ma heshaan? Haye, awi qasabadiina xaggee ku taallaa? Haye, maad heshaan mar kasta biyo? Haye, waa garta. Waaya, maalintii mise maalin dhaaf baad u heshaan?
Labadii cisho maalin baan helnaa.
Labada cisho maalin. Ma idinku filanta markaa?
Way nagu filan tahay, alxamdulilah.
Nool ahaan waa idinku filanta. Waa garta. Hadda tumbadan waxay siinaysaa xaafadda inteeda kale.
Dhaaminayna.
Okay, foostooyinkaad ku shubaysaan oo waxaad uga faa'iidaysanaysaan de intay biyaha ay socdaan, biyihii intay socdaan, si aad u sii heshaan kayd.
Saankeed usii helnaa.
Waaya, lacagteedi kusoo qorto intee leeg tahay? Waad awoodaan sooma inaad iska bixisaan?
Dee marmar waa la iska awoodaa, haa.
Ha, waa gartay, waa gartay. Imise xaafadoodba gibida hadda ku degantiidiin? Imise qoys baad ku degantiidiin?
Waxaan ku deganahay
Ha.
Afar qoys baan ku deganahay.
Waa gartay.
Markaa dee
Maasha Allah, tabaaraka Allah, tabaaraka Allah. Waaya, waa gartay. Waa biyo awood leh weeyaanba, waa biyo awood leh. Dhadhankoodu waa macaan, soo maaha?
Way macaan yihiin, ma dhadhamin?
Biyihii Jigjigee dhanaan mayn ahayn. Haye, xaafadaha qaarkood way biyihina way macaan yihiin.
Aad buu biyo macaan yahay.
Haye.
Aad baan biyo macaan.
Waa gartay.
Waa kaas.
Iyaad mahad celinaysaan ilaan Man lam yushkir innaas.
Mahad celinayna. Iyo dee dowladaba labadaba.
Aad iyo aad.
Iyo dadka mas-uulka biyaha haysta.
Aad iyo aad.
Waan mahad celinayna.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Way, xaafadana waa xaafad ka mid ah xaafadaha biyaha ka faa'iidaystay. Marka hore waxaynu joognay wareegga shishe ayaynu joognay. Xaafaddaas waxay noo sheegtay inay biyo helaan. Sidoo kale xaafaddan aynu soo gaadhnay ma lihin ilaa iyo haatan biyaha Jigjiga oo ku wada filan yihiin shacabka Jigjiga iyo caasimadda inteeda kale. Waxaa laga yaabaa inaan iyagana sidoo kale dhigeeda waraysto dadka aan iyagana biyaha helin. Soo dhowaada. Waay, xaafaddan waynu ka soo baxnay, xaafaddaa xigta ayaynu tegaynaa haddana oo aynu weydiinaynaa Inay biyo leedahay. Soo raaca. Xaafaddanna waynu gargaraaci, albaabkaynu ku gargaraaci, bal waxaynu weydiinaynaa biyo inay helaan iyo inaynan helin baynu kala ogaan doonaa insha Allahu tacaala. Soo dhawaada, bismillah. Way seexdeen baan u malaynba. Kulley waa bacd alcasr xilligaan barnaamijka duubayno. Hadday naga furaan waa arkayna, hadday naga furan waa arkayna, laba jeeraba. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
See tidiin?
Maasha Allah.
Warrama.
Fiican.
Idinka ka warran dhankiina, biyo ma heshaan?
Annaga alxamdulilah.
Haye.
Maasha Allah.
Biyo idinku waad heshaan?
Haa.
Xaafadaha jaarkana?
Wallahi
Hadda xaafaddaa kaa soo horjeedoo kale biyo way leedahay?
Adu horta intanadan baan oghay.
Waaya.
Way helaan.
Laakiin magaalada inteeda kale Hay.
Magaalada kale de ma ogi. Ee wakaa.
Waa garta. Aw, idinka qasabadiina xagge ku taallaa? Halkana ku taallaa. Haye, barkadan ma dhulkayba ka qodan tahay?
Barkadan way buuxsantaa.
Haye.
Hadda maanta kale taangigaa bilaadayna bay isku shubeen.
Haye.
Waan ka xidhay, imika u buuxsamay taangigaa kore.
Haye.
Dee alxamdulilah, annaga waa nicmaysana.
Marka barkadan intee leeg bay qodan tahay?
Barkadan ilaa iyo waxay qaadaa adigu ilaa 25 foosto way qaadaa.
Waa dheregsantidiin.
Haa, alxamdulilah.
Marka ma maalin dhaaf bay idinku yimaadaan mise labadii maalmoodba mar baad heshaan?
Hadda daraad bay soo dhaceen.
Haye.
Maantana waa kuwa.
Waa kaa daraad iyo maanta waad cabaysaa.
Maanta iyo daraad. Haa, shalay besina noo soo dhaceen.
Marka idinku biyo la'aan ma noqotaan?
Annaga Alxamdulilah.
Waan gartay.
Wakaa. In annaga cillad un dee qasabada iyada ku timaado oo maad aragtay xaaladda uun meel ka yar xidhanto wax yar gala mooyaane.
Xaalad qabsato mooyaan.
Annaga kulle xaafadda iyadana alxamdulilah. Aad baan u fiican.
Maasha Allah. Tabaaraka Allah.
Wakaa.
Ilaah iyo dowladda waa loo mahad celinaya.
Alxamdulilah, dowladdu maasha Allah.
Ay.
Shukran baan leenahay, waad mahadsantihiin.
Maxaa kale fariinood diraysaa?
Maxaan diraadee bes annaga nicmaan ku jiraa.
Ay, shacabka kale aan biyo haysan miyaadan dhahayn biyaa loo
Shacab kaloo way jiraan walaahi, dad badan baa jira hadda xaafadahan oo qasabada lahayn. Hadda roobkii oo da'aya xaafadihii annagoo kaloo biyihii dee noo buuxaan, dameerkii hadda shalay gabadhii calacalisay lahayd 200 baa nala dhahay.
Marka waad u shubi?
Ya.
Waad u shubtaa Soomaaliya?
Amaane haddii soo doontaan aniga waa fii sabiilillaahi.
Haa.
Qof oo man kama ceshano.
Waar.
Ya.
Waar. In la iscaawiyan baa muhiim.
Maya, annaga cidna uma diidnaba, anay xaafadaha dhan way yaqaanaan birkadanada. Qofkii oo mana soo gala kaale ka dhaansadaan dhaha.
Maasha Allah.
Axmaar iyo islaam wuxuu yahay.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Alxamdulilah.
Haye.
Ilaan weli maanu noqon.
Haye, Allah idin barake.
Xaafadaha wajaarka iyaga.
Allah idin barakeeyo. Waaye. Mudane wasiir, soo dhawow. Marka hore aad baad u mahadsantahay inaad aqbasho codsigii ahaa in lagaa weydiiyo biyaha caasimadda magaalada Jigjiga su-aalo la xiriira. Ugu horreyn waxaan soo maray goobaha biyaha siiya magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida. Waxaan sidoo kale la kulmay shacab ka faa'iidaystay biyahaasi oo biyo cabaya. Dhanka kalena waxaa jira shacab weli qaba cabashada ah biyo la'aanta ka jirta magaalada Jigjiga. Maxaa idinka qorshaysan biyo ballaadhinta caasimadda?
Waa mahadsan tahay Muxidiin. Waan kusoo dhaweynaya mar labaad. Waad ku mahadsan tahay inaad caasimadda aad usoo korgasho xaaladda biyo cabka, isla mar ahaantaana su-aalaha bulshada ay qabaan iyo waxbaad soo aragtay aad nagula soo noqoto. Waa arrin bogaadin badan oo kugu bogaadinayno. Intaa kadib, caasimaddu waa caasimaddii dowlad deegaanka Soomaalida. Bulsho aad u tiro badan baa ku nool. Marar badanna kulle waan ka warbixiyey caasimadda bulshada badan ee ku nool. Biyuhu waa baahida ugu badan ay qabaan weeyaan. Xafiis ahaan iyo xukuumad ahaanna ahmiyad badan baa la siiyey sidii loogu heli lahaa biyaha, biyo nadiif ah bulshada ku nool caasimadda. Dadaalo badan oo xafiiska iyo xukuumadduba ay bixinayeen baa jiray. Dadku hadda waxay ka cabaan laba weji baa jiray: wejiga koowaad ee biyogelinta magaalada Jigjiga iyo wejiga labaad ee biyogelinta magaalada Jigjiga. Labada weji oo laisku daray, oo gaar ahaan wejiga ugu badan biyaha laga helayo oo ahaa wejiga labaad, ayay si joogto ah ay bulshada uga cabaysay. Qiyaas ahaan, qiyaasta la hayay iyo herdaboolka ee caasimadda la hayayna wuxuu ahaa in 50% bulshada ku nool ay biyo nadiif ah ay haystaan. Si loo kor loogu qaado haddaba heerdaboolka biyaha caasimaddu, dadaalada la bixinaya waxaa kamid ahaa in la kordhiyo aagag cusub bulshada laga waraabiyo. Waxaa la dhammaystiray qodaalka toddoba ceel oo Oo cusub aagga Waaji oo loogu talagalay in lagu soo xoojiyey nidaamkii hore ee wejiga koobaad, oo ceelal badan oo hadda ka hor biyaha siin jiray ay biyo yareeyeen, qaarkoodna ayba gureenba. Si taa loogu xoojiyo, toddoba ceel baa la dhammaystiray. Toddobada ceel ee la dhammaystiray waxay soo saari karaan maalinkii biyo dhan 9000 oo mitir cube biyo dhan weeyaan, taasoo ku dhow biyihii laga helayey wejiga labaad. Si kale haddaan u dhigo, bulshadu hadda 50% bacd markaan leenahay labadii qofba qof baa biyo helay ka dhiganta. Ta la rabo hadda in la sameyn waxa weeyaan in afartii qofba saddex ka mid ah ay biyo ay helaan. Hadda waxaa lagu guda jiraa tuubooyinka, iibkii tuubooyinka iyo sidii loo soo xiriirin lahaa ceelashaasi oo biyaha loogu soo xoojin lahaa. Xafiis ahaan dadaalada la sameynayey, daraasaado badan baa la sameeyey iyadoo lala kaashanayey shirkado waaweyn oo la talin ah. Shirkadahaas daraasado kala duwan bay soo sameeyeen. Qeyb ka mid ah waxaa ka mid ahayd in la sameeyo biyo xidheen aada u weyn oo magaalada baahideeda dhan dabooli kara. Biyo xidheenkaas lacagta ay u baahday miisaaniyad fara badan bay noqoto, deegaan ahaan awooddeena ka badan bay noqoto, xafiis ahaan iyo deegaan ahaanba. Marka heer dal ahaan baa codsiyo inaan u gudbinay in dal ahaan federaal in lagu fuliyo mashaariicdaas ama loo helo deymo intii lagu fuliyo dib loo bixin karo. Marka taasi miisaaniyad badan maadaama ay u baahatay, lacag 30 bilyan ka badan bay u baahatay. Lacagtaas maadaama ay u baahatay, daraasaado kale oo ka duwan ba haddana dib loogu noqday. Daraasaadada dambe lagu noqday qaarkood waxay sheegayeen in 100 kilomitr magaalada biyaha laga soo qaado. Tusaale ahaan gobolka City, degmada Hadhagaale gaar ahaan oo kale, maxaa jira ceelal inta badan biyuhoodu aad ay u fara badan yihiin oo halkii ilbiriqsiba soo saari kara wax 100 litir ka badan. Waa meelaha biyaha looga jiiday Jabuuti, oo hadda Jabuuti laga waraabiyay ka mid yihiin. Jabuutina Jigjiga uga dhow, 100 kilomitr bay qiyaastii halkaasi jirtay. Daraasadada qaar baa soo jeediyay halka ceelasha inta laga qodo in lasoo xiriiriyo biyaha. Inta badanna waxay ku imanayaan gravity way ku imanayaan, oo tili guleed markii lasoo gaarsiiyo biyaha ama ka shisheysaba, inta ka dambeysa biyuhu qulqul bay kusoo gaari karaan. Daraasad tilmaamaysa qaab noocaasa jirtay. Daraasadadii haddana dib baan usii wadnay, maadaama dhaqaalaheenna iyo heynteena mar walbaan ku xisaabtamayn. Daraasaadka hadda ugu dambeeya ay socdo waxa weeyaan, annagoo tusaale usoo qaadanayno Waaji hadda natiijada laga gaaray iyo tirada badan ee biyaha laga helay, in magaalada loo qaybiyo ugu yaraan afar qaybood oo kale, afar qayb in loo qaybiyo, qayb kastana loo sameeyo aag gooni ay ka cabto ama source-yo gooni ay biyaha ay ka hesho. Faafan hadda biyaha ka imaanaya kale inay qayb ka mida magaalada afar meelood oo kale meel inay ay ku filnaadaan. Saas si lamida Waaji oo hadda la xoojiyey oo biyo badan lagu soo daray, iyada laftigeedana laba meelood afar meelood meel kamida biyaha inay ku filnaadaan. Saas si lamid ah haddana aagan Geelboob oo kale laftigooda biyo badan oo xagga ceelasha biyaha dhulka hoostiisa inay potentialku aad u sarreeyo bay daraasaadadu tilmaamayaan, aagaana inay qayb ka mid ah ay waraabiyaan. Feedha Cadna saas si lamid ah maamulka magaaladu iyaga laftigoodu miisaaniyad ba u qabtaa ee loogu talagalay in biyihii dib dayactir loogu sameeyo, ballaarina loogu soo sameeyo, biyo badanna xagga bulshada laga soo siiyo. Marka aagag afartaa qaybood baan hadda intaan u kala qaybino magaaladu inay afartaa qayb biyaha ay ka hesho, daraasaad tilmaamaya iyadana jirta. Weli lama dhammaystirin, waa draft, waa hordhac weeyaan, laakiin marka la dhammaystiro waxaan rajeynaa in qorshe miisaaniyaddii fara badneed aan hadda daraasaadka weyn ee dhaamka uu sheegayay ka yar in lagu waraabin karo magaalada oo dhan oo biyo ku filan ay ku heli karaan.
Insha Allah.
Insha Allah.
Biyaha ama ceelasha toddobada ayaad ka qorteen, ka qodeen ceelasha Waaji, maxay ka bedeli karaan baad is leedahay biyo la-aanta magaalada Jigjiga?
Runtii sidaa sheegay, toddobada ceel oo ceel kasta hadda uu soo saarayo ugu yaraan 20 litir uu ceelkiiba laga helay. Waa xilli weli taba jiilaala inta badan la qodayay. Xilliyada roobaadka kale waxaa laga yaabaa inay recharge-gooda inuu kor u kaco oo biyaha in ka badan ay soo saaraan marka roobabka da'aan oo kale, dhulka uu qoyan yahay oo kale ama biyuhu ay dhulka uu rays leeyahay oo kale. 9000 oo mitir cube bay hadda isku noqonayaan toddoba ceel markii laisku soo xiro, lasoo xiriiriyo, loosoo xagga magaalada loo soo riixo, waxay noqonayaan 9000 oo mitir cube oo biyaha. Magaalooyinkuna Marka biyahooda la dhammaystirayo oo biyo ku filan baa magaalada la sameynayo, dhowr tallaabo la marayaa jirta. Tallaabada koowaad waxa weyn waa inaa lambarka dadka, tirada bulshada ku nool magaalada inay aad haysatid. Tirakoobka ugu dambeeyey ee xafiiska caafimaadka iyo maamulka magaalada oo iskaashanaya ay sameeyeen oonu ka helnay magaaladu waxay sheegaysaa qiyaas dhan 700,000 inay ku nool yihiin, bulshadan inay ku nool yihiin 700. Marka tirada heshitid ee magaalada rabta inaad biyaheeda dhame biyo ku filan siisid, haddana waxaa jira magaalooyinka standardyadooda iyadoo la isticmaalayo ama darajooyinkooda iyadoo lagu saleynayo magaalada. Qofka waxaa laga yaabaa meelaha qaarkood magaalooyinka darajooyinkooda iyadoo ku salaysan yihiin, qofka ugu badan biyuhu maalinka isticmaali karo waa 120 litir baa lagu qiyaasaa. Halka shaksi maalinkii biyaha uu u baahan yahay waa 120 litir. Darajada ugu hooseyso ee magaalo ahaan markii la eego ilaa iyo 40 bay gaaraysaa. Marka average baa loo qaybin. Jigjiga caasimadaha haween bay soo gelaysaa ama darajooyinka horey soo gelaysaa. Ugu yaraan qofka ku nool inaga laftigeena, adigu qiyaas laftarkaaga Muxiidiin ahaan, maalinkii imisa litiro biyada u baahanta? Hadday noqoto qabiiskaaga, hadday noqoto cunto karintaada, hadday noqoto salaadaha, weysaha, weysada iyo waxbihii kale ee u baahan tahay, ama haddii dhir kuu beeran tahay xitaa waraabinta marmar way soo gelaysaa. Laakiin inta badan xoogga waxaa la saaraya waa daruuriga weeyaan, waa nadaafadda qofka wuxuu isticmaalayo iyo cunto karintiisa wuxuu isticmaalayo iyo cabitaan inuu biyo cabo inta uu u baahan yahay maalinka uu cabi karo. Marka 80 litir haddaynu dhahno qiyaas ahaan, 80-ka litir baynu ku dhufanaynaa tirada guud ee bulshadanu haysa. Waxaynu xisaabinaynaa markaa biyihii aynu haysanay baynu xisaabinaynaa. Agan Faafan waxaynu ka helaynay hadda 10,000 oo mitir cube baan maalin kasta magaalada laga soo riixa aaga Faafan. Wejiga labaad ee biyogelinta magaalada Jigjiga, wejiga koobaad Waaji laftirkeeda qiyaas dhan ilaa 5,000 baa laga helayay. Hadda waxaa kusoo biiranta 9,000 oo mitir cube, labaatan iyo dhowr kun oo mitir cube biyaa bay ay magaaladu helaysaa. Taas oon isleenahay inta badan baahidii badan iyo oonkii meelaha qaarkood, xaafadaha qaarkood ka jira inay hoos u dhigi doonto. Waxaa kaloo laftigeeda garab socda oo dadaalada la wada ay ka mid tahay, annaga xafiisyada bahwadaagta qaarkood ay wadaan in dhaamam yaryar laftigooda la helo, dhaamam in loo helo magaalada. Dhaamamkaas waxay ka caawinayaan magaaladu in culeysyo kaloo fara badan oo magaalada saaran ay meesha ay ka saaraan. Tusaale ahaan, magaaladu waa magaalo weyn oo caasimada, mashaariica waaweyn baa ka socda, dhismayaal badan baa ka socda. Dhammaan waxay u baahan yihiin biyay u baahan yihiin. Standard annagoon isticmaalayna, heerdaboolka annagoo isticmaalayna, inta badan waxaan ku salaynaa waa baahida shakhsiga weeyaan, qofka uu u baahan yahay weeyaan. Laakiin baahida baahi kaloo la mid ah baahidana garab soconaysa. Marka daraasaadadan kale ee dhaamamka la wada laftirkooda waxay meesha waxay dabooli doonaan baahiyaha kale ee dheeriga ah ay bulshada u baahan tahay, ay ku jiraan dhismayaasha iyo baahiyihii kale, sida haddii u baahan yihiin qaarkood xoolo dhaqato qayb ka yihiin oo kale. Magaalooyinka qaarkood baa laga yaabaa in dadka inay aaga ay ku dhaqaan xoolahay ku dhaqdaan, dhir beris badan ay ku sameeyaan oo greenery badan baa jira. Waxyaabo aad u fara badan oo baahi biyo ay ka jirayso fara badan baa jira marka laga baxo daruuriga shakhsiga. Marka si taa laftiga loo daboolo, dhaamanba waa laftigooda qorshaha ku jira in la sameeyo arrimahaas dabooli doono.
Insha Allah. Aad ba mahadsan tahay, mudane wasiir, waan kaaga mahadcelinaynaa codsiga anagana aqbasho. Kaasina wuxuu ahaa wasiirka xafiiska biyaha dowlad deegaanka Soomaalida oo aan ku soo booqanay xafiiskiisa, isla markaana aan weydiinaynay su'aalo la xidhiidha biyaha iyo weliba caqabadaha soo noqnoqday ee dhanka biyaha ka haysataa shacabka magaalada Jigjiga. Aniga wasiirka waraysigan ayaana dhex maray.
Ka socda dhismayaal badan baa ka socda. Dhammaan waxay u baahan yihiin biyay u baahan yihiin.
Intaa waxaan kusoo gebagabeynaynaa warbixinteenii koobnayd ee aynu ku diyaarinayno kuna dul istaagaynay biyaha iyo qaabka ay u hesho magaalada Jigjiga, sidoo kale caqabadaha soo noqnoqda ee ka jira biyo la'aanta magaalada Jigjiga oo shacabka qaarkood ay sheegayaan in markaasi ayna biyo haysan. Waxaa igala qayb qaatay saaxiibkee Maama Action. Barnaamijka lamidinta ku kulmayno, saa iyo nabadgelyo.